Marwo Cabdi Bashiir oo dhowaan u tartantay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo doorashadiisu ay ka dhacday waddanka Angola ayaa waxaa kulan cashaa lagu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo madax horey xil laga soo qabtay Soomaaliya. Madaxdii kasoo qayb gashay kulanka cashada ayaa ku eedeeyey madaxda Soomaaliya inay taageereen musharax ka socday waddan kale, halka laga rabay inay taageero u muujiyaan Marwo Cabdi Bashiir oo ka mid ahayd musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Marwo ayaa ka mid ahayd musharaxiinta loo saadaalinayay qabashada xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka kahor inta uusan soo saarin warqad guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay Soomaaliya tanaasushay. Warqadda ayaa la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulanka cashada ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay caddeeyaan sababtii keentay in warqad laga dabadiro Marwo Cabdi Bashiir. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay inay la xisaabtamayaan markaasi guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Anigu waxaan ahaa dadkii min bilow min dhammaan ka soo shaqaynaya arrintan oo aad ugu soo guntaday oo lafdhabarta u ahaa xildhibaan Marwo halgankeeda oo gudaha ka shaqaynayay, ayadoo waxyaalihii aniga iila yaabka badnaa oo maskaxdayda ka guuraya oo aan rabo inaan bal aadan shaqadii dheereeda aniga isagu aan special soo qabanay xogayuhu, waxaan rabaa in ay noqoto taariikh madow waana kusoo dhacday ummadda Soomaaliyeed. Mid waxay noqon doontaa dib loogu wada xisaabtami doono, say xildhibaanadu sheegtay.
In qof Soomaaliya oo maaragtaa u soo istaagay mudanna jago noocaas oo kale ah waddankiisii maaragtay ay dhibaato kaga timaado. Marka anigu hadal kuma soo talagelin caawa, laakiin runtii waxaan usoo istaagay oo keliya inaan idhaahdo Marwo waxay muujisay geesinimo, dadaal dheeraada, kartideeda way mahadsan tahay.
Xildhibaanad Marwa waxaan rabaa inaan xasuusiyo anna aan xoojiyo mas-uuliyiinta iga horreeyay ay sheegeen inay guulaysatayna guul darraysanin. Afkeedana Ilaahay aqbala ahaa. Anigaa guuldarrada ugu horreeya anaan ugu dambayn doono insha Allah. Micnaheeda waxa weeye Soomaali wada jirto ayaa wax wada difaacan doonta oo fulin iyo maaragtay baarlamaanba leh.
Marka xildhibaanada saaxiibada ee golaha shacabka, waxaad ugu hiilinaysiin xildhibaan Marwo, walaashan xildhibaan Marwo waxaa ugu hiilinaynaa annagoo markaa hadda noqono golahaas u bixino, guddoonkana maxaa la dhihi jira accountability ku samayna, xukuumaddana sidoo kale aynan ka dabaarin. Ani actually oversight-ka ugu horeeya oon guddiga arrimaha dibadda ku samayn doona, I hope inay saddexda wasiir i maqlaan. They better be ready because they have to inay ii sheegaan gabarta ayada lagooyada la lagooyay iyo sababtii loo lagooyay, because ani gabar baan ahay. Wixii walaashay ku dhacay inuu qof kasta dumar iskada inuu nin rag ku dhaco diyaar uma yihi.
Guddoonka xaaladdaa uu sameeyey ayadana waxay u baahan tahay xildhibaanadu inay feejignaan ay u yeeshtaan, ay ku baraarugaan. Wayna caadaysteen xeer hoosaadka inay mar kasta jibiyaan. Waxaan xasuustaa guddoonka qof ka mid ah inuu maalin nagu yidhi markaan ku qabsanay xeer hoosaadka, maxaa u jibiseen, maxaad u caadaysateen? Waa la jibi jiray. Unfortunately, waa nasiib darro. Ugu dambeyn waxaan leeyahay xildhibaano, garta xildhibaan Marwo keligeed uma taale, annaga dhanaa godob nagala galay. Waa golaha shacabka iyo gartaynoo aan wada dhigano. Wabillahi towfiiq.
Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo kulan ka hadashay ayaa u mahadcelisay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay in wixii dhacay ay meel markaasi uga dhacayso dowladnimada Soomaaliya.
Shacabka, wallaahi waxaan ogahay inay aad iila qiiroodeen xildhibaanadii. Waxaa jirta in ay ka dhiidhiyeen, ayagana aad baan ugu mahadnaqaya. Intaas haddaa uga gudbo, waxaa jira dhowr nin oo Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray, dibadahay joogaan. Telefoonkayga aniga wuxuu noqday, maasha Allah, call center wuu ka darnaaday sidii la iisoo wacay. Rag Soomaaliyeed baa jira oo dibadaha jooga oo igala soo hadlay meelo aan rabin aan magaceeda sheego. Raggaas waxay dhahan kuraas waaweyn baan ku tartamaynaa oo magaca Soomaaliya saan guul uga soo hoyno. Waxay yidhahdeen adigoo xildhibaana, adoo Xasan Sheekh madaxweynihii wax ka doortay, adoo Sheekh Aadan Madoobe madaxweynaha ra-iisul baarlamaanka wax ka doortay, adoo xukuumadda kalsooni siyaasidaa dhulka lagugu jiiday, bal annagoon intaba haysan maxaan samaynaynaa? Waxaan ku yidhi Ilaahay idankiis anaa ugu dambaynaya uguna horeynaya. Waxaan idinka rabaa inayn arrinkaas soo noqon, walaalayaalo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.